Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa idiin waramaya qodobada wararkeena ugu waaweyn maanta. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Qatar ayaa halkaasi kulan kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada dalka Qatar ee Dooxa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka horjeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed, waxuuna kaga warbixiyey xaaladda markaasi dalka Soomaaliya xilligan uu marayo.
In biyaha baddeenna hoostooda ku jira oo la cabo keliya haddii lasoo saaro ay ku filan yihiin in ka badan 1000 sano Afrika oo dhan. In khayraadka shidaale baddeenna hoosteeda ku jira ay la eg yihiin kuwa dalalka dunida maanta hoggaamiya. In dhulbeeraadka la tabcado oo tabcan karo oo dalkeenna ku yaal uu quudin karo ugu yaraan qaaradda Afrika nuskeed. In dahabka dhagxaanta dalkeenna yaalla ay yihiin kii dunidu u soo ordi lahayd. In keliya juquraafi ahaan dalkeennu meesha uu ku yaallo iyada lafteedu ay tahay dhaqaalo socda. In baddeenna keliya 700 oo bilyan oo dollar jid ay marta ay tahay, hawadeennana saf loogu jiro. Waa nimco ummadda Soomaaliyeed ay ku fadhido aanay ku fadhi karin haddii aanay wax ka bedelin dhaqankii dowladnimadeeda ku salaysnaa ku dhowaad 30-ka sano lasoo dhaafay. Haddii aad aragtid marka dowlad rabtaa inay Soomaaliya ula dhaqanto sidii hore si ka duwan, la gasho heshiis ku salaysan boqolaal sano, u aragta dadkeeda si ka duwan dunida inteeda kale, waa dowlad annaga naga aragti dheer, nooga aqoon badatay waxa annagu aan haysanno. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan rabaa inaan jaaliyadda reer Qatar u sheego oo ay muhiim tahay in shaqada waddankeennu aanay ku salaysnayn sanad iyo labo, inaanay ku salaysnaan karin dan qabiil ama dan gaar ah, inaanay ku salaysnaan karin gobol iyo aragti kooban, laakiin inay ku salaysan tahay haddii aan isdaba qaban weyno, haddii sida aan ku jirno si ka duwan aan u dhaqmi weyno, waxaan niyadda ka jebinaynaa gabadhii halkan soo istaagtay ee waddankan ku dhalatay oo aabbaheed iyo hooyadeed Ilaahay khayr ha siiye ay jacayl waddaniyad ku soo barbaariyeen, iyadu weli ay taagan tahay. Mas-uuliyadda ay nagu leedahay ayaan ka gaabinaynaa, niyaddana waxaan ka jebinaynaa. Sidaas daraaddeed waa inaan ballan ka qaadnaa kumanaanka iyadoo kale ah inaanay ku noolaan mustaqbal xumo. Dalkiinnii xagguu marayaa? Annagu dalka waxaan ugu nimid iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay soo dadaaleen, meelna ay soo gaarsiiyeen, laakiin meesha la soo gaarsiiyey aanay ahayn meel uu dunida la jaan qaadi karo. Dhaqankii aan ugu nimid aanu ahayn dhaqan lagu aamini karo. Hiigsiga aan ugu nimid aanu ahayn mid ilaalin kara khayraadkii hadda aan idiin sheegayo. Inta aan idiin sheegay ma ahan inaan anigu idiin sheegay keliya. Wasaarado walba iyo hay-ad walba oo xukuumadda ka tirsan usbuuc walba shir bay leedahay ka horreeya golaha wasiirada. Mid walba hadaf bay leedahay ku salaysan wixii aan idiin sheegay. Shir walbana anigaa fadhiya. Afartaas haykaloo waaweyn, wasiirada iyo wasaaradaha iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, xafiiska madaxweynaha, hay-adaha kale oo madaxa bannaan, kulligood waa fadhiyaan usbuuc walba. Macnaheedu waxay tahay Wasaarad walba waxaa la garanayaa waxa lagula xisaabtamayo hadda iyo inta laga gaarayo wakhtiga 2020-ka oo ah meesha ay ahayd 4-tii sano oo Madaxweyne Farmaajo loo igmaday. Waxaa intaas dheer marka shaqadaasi waxay leedahay qaab loo dabagalo oo xafiiska ra'iisul wasaaraha yaalla oo madaxweynuhuna uu og yahay. Waan ognahay wasaarad waliba meesha ay joogto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waan rabaa hortiinna inaan ka caddeeyo, xoog baa la geliyey wakhtigaas isagaa oon dalka joognay inaan soo gaarno inaan leenahay hadaf qoto dheer ku salaysan oo dunidu ay aqbasho inay hal albaab ka soo gasho. Hadafkaasi wuxuu u baahan yahay in laga dhabeeyo. Si looga dhabeeyo marka waxaan rabaa inaan qeexno waa maxay dowladdu. Dowladdu waa idinka, dowladdu waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka dhaqankii aan ku soo daalnay oo ahaa in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad laga noqdo, in dariiqa khaladka iyadoo lagu socdo weli la aamuso, in dhexdhexaad lagama ahaan karo masiirka ummadda Soomaaliyeed, wiilashii gabdhaha soo koraaya iyo kuwa naga dambeeya. Dunidu waxa ay maraysaa in carruurtooda dhalan doonta 100-ka sano oo soo socota ay dhaqaale meel usii dhigaan. Annaguna waxaan waxbarasho siin la'nahay iyo caafimaad kuwa hadda noo jooga. Sababtu waxay tahay waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne haddii la doorto, ra'iisul wasaare uu magacaabo, xukuumad uu sameeyo, in dalkuu barwaaqo gelayo. Dowladdu waa annagoo iskaashanay.
Xiisadda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa lagaga hadlay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana walaac xoogan looga muujiyey xiisadii ka dhalatay soo xiritaankii Mukhtaar Robow oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegtay in ay iyadu soo xirtay. War-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sidan u qornaa: Waxaan il gaar ah ku haynay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo soo xiritaankii Mukhtaar Robow. Waxaan AMISOM kula dardaarmaynaa inaysan qayb ka noqon xiisadda siyaasadeed, waxaana rajaynaynaa in xiisadda ugu dambeyn la xaliyo. AMISOM waxa ay diyaar u tahay in ay xushmayso jiritaanka midnimada Soomaaliya, waana waajib in dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed aynan qayb ka ahayn. Waxaynu ku dadaali doonaa in aynu ciidamadeenna xadayno. Waxaan ka xunnahay dadka ku dhintay xiisadda ka taagan magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana rajaynaynaa in dad kale aynan kusii dhiman. Sidaasi ayuu u qornaa war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Bal markaan haddii aynu eegno wararka kale, markab laga leeyahay dalka Hindiya oo howlgallo looga hortagayo burcadbadeeda Soomaaliya u jooga xeebaha Soomaaliya iyo meelo ku dhow dhow waxa uu markii labaad muddo toddobaad ah qabtay doonsiday hub. Howlgalkani gaarka ah oo uu markabkan laga leeyahay dalka Hindiya ka fuliyey meel 20 mayl u jirta xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay shan ka mid ah hubka markaasi sida darandooriga u dhaca oo ay ka mid yihiin qoriga loo yaqaano AK-47. Kabtanka markabkan oo lagu magacaabo DK Sharma ayaa sheegay in ay sii xoojinayaan howlgalladooda, islamarkaasina ay tahay sababta ay halkan u joogaan in ay shaqooyinkaas qabtaan. Waxaa kale uu sheegay inay sii daayeen doontaasi kadib markii ay hubka kala wareegeen. Waxa ay inoo sheegeen, buu yiri, markaan wareysanay ragga doonta watay in ay isku difaacayeen oo ay kalluumaysato ahaayeen, balse xaddiga hubka ee intaasi la ekaa ma uusan u muuqan mid ay u baahan yihiin in ay isku difaacaan kalluumaysato. Sidaasi ayuu yiri kabtanka markabkani oo lagu magacaabo Sharma. Markabkani laga leeyahay dalka Hindiya ayaa waxa uu bilihii ugu dambeeyey xeebaha Soomaaliya ka waday howlgallo ka dhan ah burcadbadeeda Soomaalida. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararkaynu aynu isla soo gaarnay. Kahor inta aanan ka bixin, bal markaana aynu eegno wararka kale ee caalamka ee ku jira wararkeena maanta.
Ku dhawaad 12 ruux ayaa ku dhimatay, in ka badan tiradaasina waa ay ku xanuunsadeen kadib markii ay raashin ka cuneen macbad ku yaala dalka Hindiya, sida ay sheegeen ciidamada booliiska ee dalkaasi. Ku dhawaad 70 qof ayaa la sheegay in isbitaalka la dhigay kadib markii cunadaasi ay ka cuneen xaflad lagu dhigayay gobolka galbeedka ee Karnataka. Afhayeen u hadlay ciidamada booliiska ayaa BBC da waxa uu sheegay in ku dhawaad 11 qof ay xaalad culus ku jiraan xilligan. Laba qof ayaa lagu soo waramayaa in loo xiray dhacdadani. Saraakiisha caafimaadka ee maxalliga ah ayaa iyaguna warbaahinta u sheegay in cunnada laga yaabo in ay markaasi sumaysnayd. Waxaa nala siiyey, bay yidhaahdeen, bariis lagu sameeyey yaanyo kaasi oo shiirayay. Qof qayb ka ahaa xafladaasi ayaa sidaasi u sheegay wariyaasha halkaa ku sugnaa. Dhacdadani ayaa waxa ay ka dhacday macbad lagu magacaabo Marama, islamarkaasina ku taala galbeedka gobolka Karnataka. Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanayay xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idiin warramaya, waxaase naga xasuusa in ciddii uu seegay wararkeena ay dib kaga heli karaan bogogaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan kulmi doono warkan kan xigase, nabadgelyo.